Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, guda iyo dibad meel kastoo joogtaan baa waa walaalkan Halabuur Cawil Bile. Daawada, haddii aad ku cusub tahay channelka oy tahay markii kuugu horeysay, please subscribe saar, kambaleelkana furosaad u noqoto daawadaha ugu horeeya. Aad iyo aad baad sidoo kale ugu mahadsan tahay kamid noqoshada channelkeena. Thanks. Waa hagaag. Haddaba saad ka war haysaan, wax badan waxaad la isweydiinayay oy baraha bulshada isweydiinayeen: xidigii geesku halkay ka dhaceen? Iidan halkaa lagu arkay, halkay show ku qabsadeen, bandhig halkay ku qabsadeen, xaggay ka dhaceen? Waa la waayey, way isqariyeen. Balse waxaan idii hayaa bal iyagii oo bannaan u baxay oo kayn waxaan ku yidhi muuqaala ku duubaya. Ee saad ka war haysaana, Hargeysa waa la diiday hoteeladii 11-ka wixii ka dambeeya waa la xidhaa. Hoteeladii 12-ka, 1-da, 3-da laga soo dareeri jiray abaabadaa loo laabay. Marka iyaguna way yara fikrin, wax tiraadeen haddaad hoteel maalin cidiidin iman mayso, habeenna wakti wanaagsan kuma helaysaan oo idigu filan ilaa saddexdaa ku filane. Yaa waad la yaabaysaa dadkan. Marka bal iyagoo bannaan u baxay baan idii hayaa, bal hadda daawasho habboon.
Dhaqanyadadnimay u tudayaane, dumarku duunyo un ma doonaane. Dhaqanyadadnimay u tudayaane, ninku hadmuu ragow dabcaya dabca ragow dabca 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 ragow dabca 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 ragow dabca dabca ragow.
Cid kale maaha, fanaanadani waa Ugbaad Aragsan, Qamar Suugaani marwadiisii weeyaan oo Hargeysa joogta. Isna waa ka Muqdisho show ku qabsanaya hadduu Ilaahay idmaayo. Marka waxa weeye hees bay soo qaado, dee heesta soo qaadeen oo heestaad arkaysaan, balse heestan maxay ka wadaa? Bal aynu in yar yaro dhuuxno.
Dhaqanyadadnimay u tudayaane, dumarku duunyo un ma doonaane. Dhaqanyadadnimay u tudayaane, ninku hadmuu ragow dabcaya dabca ragow dabca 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 ragow dabca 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 ragow.
Halkaan kusoo yaro celino, waxay tiri:
U tudayaane, dumarku duunyo un ma doonaane.
Dumarku dunyo un ma doonaane, dhaqan iyo dadnimay u dudayaan. Ma garatay? Soo dabca ragow dabca, wallahi waan la dabcin ya waryahay. Waa fanaanad iyo aabaheed horta tani. Runtii Qamar Sugaan oo taqaanaan, isna waa best fanaan weeye, waa laba fanaan oo dhalinyaro isqaba, ma garatay? Markaa xidigiyo banaan degay oo kayn degay markii Hotel Caron iyo libaaxyadii iyo waxaan ku yiri Guleed Hotel iyo ya wixiiba markaa abaabada looga soo laabay mar, ma garateen? Marka bal ayn ka soconno showgoodu maytanunba mise in kaloo banaanka iyaguna ku jaasayaa jira? Ba hadda wadaadan kalena ila soo eega.
Soo arkee dhalaanka dhabarkaaga heesantiyo dholdhoolintay sanuuge laga adkaada dhulka la dhigaama qura intiisaa soo arkee, dhulka la dhigaama qura intiisaa soo arkee. Dhawaaqeeya magaada
Saad arkaysaan waa Asmaloof, waa dee musiciankan faraha ka gubtay ee Axmed Weli la leeyahay marwadiisii weeye. War kow dhaha, waxaa leeyahay kaliya laab baan leeyahay, inkastoo dee ay ganacsato noqotay Asma Loof, kow dhaha, balse haddana adu waata heestan soo qaaday. Marka heestan iyadana talow heesteedan maxay qusaysaa? Maxayse heesteedan ay ka hadlaysaa? Bal iyadana yaro dhuuxno.
Soo arkee dhalaanka dhabarkaaga heesantiyo dholdhoolintay sanuuge laga adkaada dhulka la dhigaama qura intiisaa soo arkee, dhulka la dhigaama qura.
Ma fahmaan gabadhan codkeeda, waxna kama fahmay, waxna kama maqlayo. Kolley dooda way isqasbaysaa baan oran lahaa. Fanaanad ma aha, cod ma hayso, wax ay haysaan ma garanayo. Nin fanka iska daysaan jeclaan lahaa. Meesha Axmed Weli unbaa ku haya, maogtay oo wuxuun tutumo yaa waynantaniyo. Dadkii fanka ma aha, dee odaygeedun baa musician noqday, halkaasun bay kasoo gashay daaqada. Marka fanka imay qancinin aniga shaksi ahaan. Dad badan oo fankeeda aanu qancininna waan arkay oo way jiraan, dad ay qancisanada way jiraan magalaas, laakiin fanaanadii saxda ahayd anigu uma garowsani. Dee xidigaha un bay ku dhex dhuumanaysaa un, Xidigaha Geeskan waa taqaanaan oo ya beryahan waxaad moodaaba waxoogaa inay dayaxooda hoos usoo dhacayo. Marka waxaan leeyahay kor isku soo qaado, Fan hagaagsan oo qiimo leh la kaalaya. Koox baad isku sheegaysaan, xabad riwaayadana laydgama haye. Riwaayadihii waa beriye la keeni jiray keena. Waa dad fanaaniin dhabaatiin, haddii kalena iska qoota qootaysta oo marba kaymaha ku yaayaaca. Midda kalena showgii baaqday ee Khadraslimo in ay fanaaniin badani ay ku lahaayeen oo fanaaniin badan loo soo adeegsaday. Sidoo kale waxaan maqlay Maxamed Saciid BK iyo Saaraylays iyo Nadiira Nayruus inay ka dambeeyeen oo loo soo adeegsaday, balse isma lihi haddii BK arrintaasi loo soo adeegsaday Khadraslimo showgeedu inuu baaqdana waa kolley sharaf darre isaga xaggiisa ka timin bay noqon doontaa. Xidigaha Geeskana runtii waxaan odhan lahaa xiqdiga iyo xaasnimadii kuna iska daayo. Fankiinu waa mid weligiiba jiray, imikana hoos dhulka u galay. Haddii dad idiga actifsane ay yimaadeen, shaashadda waad ka baxaysaan, cid iskuma haysa taasi, aar ma garateen? Laakiinse dee kor isku soo qaado, fankiina wax kasoo bedela oo qabyaalada oo waxyaabaha kooxaysiga ka dhex jira kooxda, waxyaabahaas oo dhan iska kala yareeyo, iska kala daaya, si dee aad u noqotaan koox caadiya, aar ma garateen? Dee mar alle markaad qaraxdeen unbaad gebigiinuba iskala urursateen, mid meel ka dhaca, miday qabyaalada eryato, miday maxaa yeelay wax kala eryadaan. Runtaan wax kalema ka aaminsanaba Xidigaha Geeska already. Marka kooxaan anigu umaba aaminsanay, wax kalaan ka aaminsanahay shaksi ahaantaydu. Dad badan oo kolley iyaguna wax kale ka aaminsanay way jiraan, sababtoo ah iyagaa isbasaasay, soo ma?
Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee.